Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay waxaan yar daawaday hadal ka soo yar dhacay siyaasiga ninka la yidhaahdo Cumar Sayid ee xisbiga Kaah ka ku-xigeenka maaliyadda, horena u ahaan jiray maareeyihii hay-adda duulista hawada Somaliland. Runtii hadal aan u arko hadal yar deelqaaf ah oo aan habboonayn baa ninkaa odaygaa shalay ka soo dhacay oo ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo guddida Daniya Duco, hadal noocaasa. Marka hadalkiisii wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: annagoo Kulmiye ah baa waxaa naloo sheegay, buu yidhi, in xisbigii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ay guddidii Daniya Duco u soo xuleen guddoomiye. Marka wuxuu yidhi, waxaan kala garan waayey, buu yidhi, inaan xisbi ku jiro iyo inaan reer ku jiro. Hadalkaasi aniga waxay la tahay hadal waaqiciga siyaasadeed Somaliland gef ku ah. Dadkaa uu xusay iyo deegaanada iyo guddida Daniyo Duco oo ah guddi beel, iyadana waxaad mooddaa inuu odaygu ninkaa siyaasiga meel kaga dhacay. Marka waxaan doonayaa inaan aan arrintaa ka jawaabo, waayo waa muhiim arrintaa in laga jawaabo. Cumar Sayid waxaan leeyahay, maan jeclayn innagoo mucaarada oo Kulmiye iyo Kaah waa laba xisboo mucaarad. Inta badanna anugu dadka aanu xisbiga Kulmiye wada nahay aad iyo aad baan ugala dagaalamaa in hadal ka soo gaadho xisbiga Kaah, oo waxaan idhaahdaa, war xisbiga Kaah waa xisbi mucaarada oo aynu wada mucaarad nahay. Marka waxaa inoo taalla uun inaynu isu bahaysanno sidii Waddani meesha looga qaadi lahaa. Marka aad baan uga xumahay madaxdii saree Kaah rag ka mid ah inay tuurtuur iyada hadallo aan habboonayn oo xagga Kulmiye ay ka yimaadaan. Runtii maan jeclaysan. Haddiise aan arrintaa ka jawaabo, horta Cumar Sayidow, dee nin siyaasadda Somaliland la socda baa tahay. Xisbiga Kaahaad ku biirtayna ma aha xisbigii dimuqraadiga ee Maraykanka, mana aha xisbigii Leybarka ee Ingiriiska. Kaah waa xisbi Somaliland ka jira, waaqiciga Somaliland ayuu la jaan qaaday. Doorashadii 2024-kii dhacaysay, shirbeeleedkii ka dhacay Ceel Afweyn, odayaasha Habar Jeclo waatay lahaayeen codka ururkana Kaah siiya, codka madaxweynahana Ciro siiya. Sidaa la ajligeed siyaasadda Somaliland iyo qabaa'ilku saasay isugu milan yihiin. Kaah qurana maahe, xisbi walba waa sidaa. Xisbiga Kulmiye runtii aasaaskiisu wuxuu ahaa markii hore jeegaan bari iyo galbeed ah. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, laakiin waxaa jira deegaan aasaas u ah. Xisbiga Waddani deegaanka Cirra ka soo jeeda baa aasaas u ah, laakiin saddexda xisbiba waa lagu wada jiraa, waana lagu wada dhan yahay, laakiin deegaan baa aasaas u ah. Runtii Dan iyo Ducana ma go'aamin karto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, laakiin hadalkaa waxaan ka xumahay inaad si qaldan aad guddida hadalkoodii u macnayso, aad ka dhigtay inay iyagu guddoomiye u soo xulayaan xisbiga Kulmiye. Ma aha taa, waan kaa saxayaa adiga iyo dadka kale ina daawan doonaba. Guddida Dan iyo Duco waa guddi reer weeye. Reer kastaana han siyaasadeed buu leeyahay. Hankii deegaankooda ninkii ku matelayay unbay iyagu xuleen. Kulmiyana waa lagu tartamayaa oo deegaan kasta xaq buu u leeyahay inuu ku tartamo. Marka odayaasha Dan iyo Duco iyo guddidaasi waxay soo xuleen deegaankaa ninkii ku tartamayay xisbiga ayay soo xuleen, waana xaqo, xaqna way u leeyihiinoo deegaan kasta inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaaliyo, inuu han sare doontaana waa miduu xaqu leeyahay, dee mid lagu ceebaysanaya ma aha. Markaa saaxiib, hadalkaasi cantarabaqashtaasi shalay way kaa yar dhacday. Qoladiinna cusub ee xisbiga Kaah soo gashay, Yar degdeg iyo ismuujin badan baa ku jirta. Qoladii Kaahaan ku aqaanay dee dhaqamada noocana kumaan aqoon. Xisbiyaduna hadday dadka jamaahiirta mucaaridku ana ama Kulmiye ha noqdaan ama Kaah ha noqdaane, inay kala meermeeraan baa wanaagsan. Oo maanta qaranku halkuu marayo iyo halka waxaa weye la marayo waad aragtaa. Inaynu xukuumadda ku mashquulno dalkan beelahda ah ee xisbiga Waddani ku fashilmay, inaynu ku mashquulno oo mucaaradad weyn isu diyaarinno xag walba ayaa diyaaray, inaynu innagu isu soo noqnoqonno oo cantarabaqash aynu iskula soo noqonnaa ma qurux badna. Siyaasadda Somalilandna waa dusha ka xisbi, hoosta ka reer. Marka xaqiiqada laga hadlo, Cumar Sayidow, ninkii adeerka ku ahaa ee Faysal Cali Waraabe, beriguu guddoomiyaha ka ah xisbiga UCID, xubin kasta oo komishinka doorashooyinka u diro nin ciidagala unbuu diri jiray. Weligii Faysal Cali Waraabe ninaan ciidagala ahayn komishinka doorashooyinka uma dirin. UCIDna dee xisbi qaran bay ahayd. Markaa sistamka Somaliland ee xisbiyada iyo reeruhu saasay isugu walaaqan yihiin. Waa dusha ka xisbi, hoosta ka reer. Wakhtiga laga bixi doonaa future-ka dee Ilaahayna gaarsiiyo, laakiin inaad waaqiciga Somaliland aad been ka sheegto oo guddidii Dan iyo Duca aad been ka sheegto oo aad iska dhigto nin xisbigii dimuqraadiga ee Maraykanka ku biiray ama liberalkii Ingiriiska, dee ayar ma jirta. Haddii Kulmiya reer yahay, dee kanaad u tagtaa waa reer. Mid walba seeska waa reer weeye xaqiiqada marka laga hadlo. Marka intaasaan kaga baxaya. Jawaabteenna waxaan u arkaa inay tahay jawaab waafiyo ninka odaygaa ahayd in loo jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.